Mas-uuliyiinta ururka Bilgob oo sii wata kormeerka imtixaanka qaadista sanad dugsiyeedkan lagu sameynayo madaarista faraha badan ee hoos yimaada ururka Bilgob ayaa soo gaadhay deegaanka Toon oo ah mid ka mid a madaarista xifdiga Qur-aanka Kariimka ay gacanta ku hayso xubnaha ururka Bilgob. Mas-uuliyiinta ururka Bilgob ayaa kormeer ku soo sameeyey madarasada deegaanka Toon, waxaana si toosa imtixaanka qaadis ay ku soo sameeyeen gabdhaha iyo wiilasha lagu barbaarinayo hadalka Ilaahay, waxaana imtixaanka qaadistoodu u qabsoontay sida tan.
والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، كلا إن الإنسان ليطغى.
Markii lasoo gabagabeeyey imtixaanka qaadista lagu sameynayo ardayda deegaanka Toon, waxaa si toosa loo qabtay xaflad lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore ka soo gashay imtixaankan laga soo qaaday, islamarkaana kusoo guulaystay kaalmaha ugu horeeya. Munaasibadan ayaa ugu horeynba waxaa ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo badan ay ka mid yihiin waalidiin iyo ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata madarasada deegaanka Toon. Waxaana ugu horeynbaa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey macalinka ardaydani ku barbaarinaya hadalka Ilaahay, isagoo ka warbixiyey sana dugsiyeedkan iyo weliba waxyaabaha u qabsoomay iyo kartidii aqoonta lasoo geliyey ardayda muddadii koobnayd uu macalinkan dhigayo hadalka Ilaahay. Sidoo kale munaasibadan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida waalidiinta ay ubadkooda ka cilmi qaataan madarasada deegaanka Toon. Sidoo kale munaasibadan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida xubnaha ururka Bilgub, kuwaasoo ammaan iyo duca u soo jeediyey habsami socodka uu ku socdo in loo gargaaro jiilka da'da yar islamarkaana lagu barbaariyo hadalka Ilaahay, inay berber istaagayso waalidiintii weliba macallimiinta intaa isla jaan qaadayaan islamarkaana lagula dadaalayo ardayda hadalka Ilaahay.
Ardada waxaan leeyahay dadaala, kitaabka Ilaahay baa la baranayaa, waa kii ugu qaalisanaa wax la barto. Mid walbaba maalin kasta arday baa kaalinta gala. Marka waxaan leeyahay maalin kasta waxaad isku dayda arday kasta inaad ardaygaa gaadha ambaad dhaafto ayaan ardayda ku boorinayaa oo ay yacnihii ay dadaal badan geliyaan. Waalidiintana mid baan odhanayaa, ardada inay iyaguna si wanaagsan bay u dadaalayaan, waalidiintu aad u wanaagsan. Dadaalkaas inaynu sii laban laabno ardayda iyo waalidiinta iyo aniguba insha Allah ayaan rajaynayaa idamka Ilaahay.
Gaara aan ugu mahadnaqaynaa mahadnaq mug iyo miisaan leh macallinka madrasadda ka howlgala, Macallin Cabdinaasir. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo oo halkani aad iyo aad ugu dhabar adeygay ardayda inuu labada gelinba Qur-aanka Kariimkaa uu ku baro. Waxaa sidoo kale aynu u ducaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inay noqdaan kuwii aflaxa ee najaxa ee liibaana ee guulaysta ubadka yaryar ee deegaankan Toon ku sugan ee halkan Qur-aanka Kariimkaa ku xifdiya. Waxaa sidoo kale iyagana aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xubnaha guddida ee halkan maraya ee waxbarashada ka socda ururka waxbarashada ee Bilgob iyo waalidiinta nooga yimid degmada Toon ee ubadkooda waxa weeye markaa iyaguna farxadda kala soo qayb galay. Waxaan leenay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariya dhammaanteenba, jasaakum Allahu khayr. Intaa waxaa inoo raaca, walaalayaal, imtixaanka marka ubadka amaba ardayda laga qaado waxbarashada ay dhiganayaan kolley way kala duwan tahay, waxaana kolley ka soo baxa natiijo kala duwan. Ardaydu waxaa laga yaabaa darajooyinka ay ku kala sarreeyaan inay noqoto wax aad iyo aad wax aboyntiyo u kooban, oo laga yaabo in nasiibku ardayda qaarkood inuu markaasi uu isdhaafiyo. Marka taana ardaygii soo baxaa waynu u mahadnaqaynaa, waynu u baarikaynaa, waynu u ducaynaynaa.
Waxaannu ku baraarujinaynaa waalidku had iyo jeeraale inay macallinka iyo iyagu isku xidhnaadaan si ay carruurta hareer uga joogsadaan. Sidaa imankaba ka muuqata inay dadaal badan ku sameeyaan si ubadku horumar iyo higsiga la doonaya u gaadho.
Khayr baynu Ilaahay inana ku weydiisan inugu abaalmariyo, ubadka inuu horumariyo.
Waxaa loo baahan yahay in la iskaashado oo macallinka, ardayga iyo waalidku wada shaqeeyaan iyo guddiduba. Haddii aan la isku xidhnaan oon la wada shaqayn oo waalidiintu ay macallinka ula shaqayn waayaan si dhow oo ay uga warhayn waayaan carruurtooda si joogta ah, wixii caqabadaha ay la xallin waayaan, waxbarashadii halkii aynu doonaynay kama gaadhayno. Sidaa darteed arday waalidiintu waa inay ardaygooda la socdaan.
Waalidiinta waxaan farayaa iyagana inay dadaalka sii labalaabaan oo aan ka mid ahay, ardayduna inay dadaalaan. Waynu arkaynaa madrasadeennu runtii aad bay waxaa ka yara muuqda xogay burbura horeba ciddii dee u dhistay. Insha Allahu tacala waxaan ka codsanaynaa inay dayactir ku sameeyaan oo madrasadda la dayactiro si aanay khatar u gelin. Waxa weeyaan xilligan xilligii waxaa jira roobab dabaylo wataa da'a, roobabaa da'a dabaylo wata. Markaas si aanay u imanin wax dhibaato ah, waxaanu halkan codsi uga diri lahayn dee cid kastoo ka qayb qaadanaysaba in madrasadda la habeeyo oo dib maaragtaa loogu sameeyo dayactir.
Wax aad lagu farxa waxaa ah 29 arday baa galay imtixaanka. 29-ka arday, arday qura oo 90 ka hooseeya ma jiro. Marka la baratamo kolley cid unbaa dheeraysa oo ku dheeraysa, maxaa dhahday, ardayda ku dheereeya waa wax yar oo ay kaga sarreeyeen ardayda kale faracididood. Markaa saddexa arday u sarreeya aan yeedhiyo, halkan ha yimaadaan. Warda Cabdi Haybe, kaalinta koowaad waxaa gashay Warda Cabdi Haybe. Kaalinta labaadna waxaa galay Cabdiljabaar Maxamed Cabdi, Cabdiljabaar Maxamed Cabdi.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaankii ay saaka ka soo qaadeen xubnaha ururka Bilgub. Ardaydan ayaa lagu maamuusay jawaa'isyaadida aada u qaaliya. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.